Aabbe iyo hooyo haddii Ilaahay ku siiyey, intii Ilaahay aabbe iyo hooyo u nooleeyeyna Allah u barakeeyo. Waalidiinteenna intii tagtay anagu ku jiro, leanna aniga aabbaha iyo hooyada labadaba aakhiray tageene, Allah u naxariisto. Waalidiintaada jooga birilwaalideyn baa lagaa doonaya, khaasatan hooyo. Waxaa birilwaalideynka ugu muhiimsan hooyadaa weligaa hadal ha ku celinin, xataa haddii ay khaldan tahay waa inaad hoos fiirisaa, kelimad waa inaad dib ugu celin. Waxa aabba uu yidhaha ama hooya tiraa hadal ka keenin abadan, waa min biri alwaalidayn. Iyo markii aad ka soo tegaysid iyo marka aad guriga ku noqonaysid oo gacanta aad ka dhunkato, madaxa aad ka dhunkato. Weliba tan ugu sii fiican, ilmaha ugu wanaagsan waa ka hooyadiis lugaha ka dhunkada, lugaha ka dhunkada. Waxaa la sheegay nin dhalinyaro ah baa qisadaas soo wariyey. Wuxuu yidhi xogay shaydaankaa igu kacay oo maalin oo markaasaan hooyaday yacni anoo hadal kulul baan ku eriyo, anoo cadhaysan baan guriga ka baxay, oo markaan jaamacaddii sii gelay, jaamacadduu dhigtaa, ayaan xusuustay dembi weyn inaan.